Soomaali badankeed wabidhaasha qarano ugu baaqdi nolol wacan Puntland adaiskale Puntland Puntland adaiskale. Bulshana badda jeceelo dowladnimo u bisilo Soomaali badankeed oo bidhaasha qarano ugu baaqdi nolol wacan Puntland adaiskale Puntland Puntland adaiskale. Ciidanka badi iyo bari dhulka baxadaaweyn barti cadowka soo galo begsada markiyo babi'iyo gebigood Puntland adiskale Puntland Puntland adiskale. Ciidanka badi iyo bari dhulka baxadaaweyn barti cadowka soo galo beegsada markiyo baabi'iyo gebigood Puntland adiskale Puntland Puntland adiskale. Boqoriyo islaaniyo garaad talada bixiyo ogaas beel hoggaanshiyo beeldaaja howlkara baydka ay ku noolyihiin Puntland adaiskale Puntland Puntland adaiskale. Boqoriyo islaaniyo garaad talada bixiyo ogaas beel hoggaanshiyo beeldaaja howlkara baydka ay ku noolyihiin Puntland adaiskale Puntland Puntland adaiskale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo murwooyinba, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Dadweynahan habeenka caawa sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta leh uga soo qayb galay munaasabadda habeenka caawa lagu xusayo mashaariicda horumarineed, gaar ahaan mashruucaasi hirgalay Garacad, dekeda lixaad kale ee markaasi halkaasi laga ambaqaaday ama laga furay. Waxaan rabaa idinkoo mahadsan barnaamijka ayaan gudagelaynaa inaan ismaqallo. Waxaan rabaa inaan u dhiibo si inuu ku akhriyo aayadaha Qur-aanka kariimka ah Sheikh Cabdirashiid Afguriye. Kusoo dhawow, Sheekh Cabdirashiid.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan u nimid caawa inaan bogaadino xafladan quruxda badan iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed, inaan taageerno inuu dadku iyagu wax qabsan karaan oo aynan qofna ka sugi karin inuu isagu wax u qabto. Midda kaleeto, dekedan Garacad waxay tahniyad ku mudan tahay iyo shacabka Soomaaliyeedba inay tahay adduunka midda ugu horeysa oo dad shacab ah ay samaysteen. Haddana waddan saa u burbursan oo intaasoo sano aan maamul uusan ka jirin fiican iyo dowlad fiican, in ay samaystaan Shacabku inay iyagu horumarkooda ka tashadaan oo ay deked ku fikiraan inay samaystaan waa wax horta Ilaahay laga heli karaa, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Waana hormuud bay u noqonaysaa inaan intaan iyo wax ka badanba samaysano, innaga oo isku tashanayna, ummad bini aadmi kaleetana aan ku tashanaynin, Ilaahay iyo shilinkeenna, maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo caafimaadkeenna ku tashanaya. Aad baan ugu hambalyaynayaa dadkii soo fikiray, aad baan ugu hambalyaynayaa inta bogaadinaysa iyo inta ka qayb qaadatayba iyo inta jecel in aan meeshaan horay uga sii soconno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa markaan inaan codfidyaha u dhiibo oo aad ila soo wada dhaweysaan guddoomiyaha jaaliyadda UK, Caasha Cabdulaahi Goobe. Ku soo dhawow, Caasho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan aan ugu talagalnay taageerada iyo hambalyada dekedda Garacad ee Soomaaliyeed ee dhowaan laga furay degmada Garacad. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ee meeshaan isugu kaayo keenay, noo suurageliyey inay dekedduna qabsoonto, inaguna aan Ilaahay nagu simay inaan u hambalyayno. Salaan mahadnaq kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey oo isku hawlay, waqti badan geliyey say u qabsoomi lahayd xafladdan, oo ahaa guddi ka kooban rag iyo dumar, qof qof aana u magacaabayn. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan hambalyo iyo mahadnaq guud aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, kaalintii lixaadda lahayd uu ka qaatay imaatinka soo ajiibidda furitaanka xafladda iyo ballanqaadka uu ballanqaaday dhammaystirka waddada isku xiraysa Garacad iyo Etoobiya. Waa mahadsan yahay. Mahadnaq aan la soo koobi karin waxaan usoo gudbinayaa dhammaan maamulka uu ka kooban yahay Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa oo aan u kala harin, isku hawlay siday hawshaan u qabsoomi lahayd, oo aada la socotaan. In badan idiin sharaxi maayo kaalinta uu ka galay inay qabsoonto, oo maaragtay dhib iyo rafaad iyo wax walbaba u maray, kana rumeeyey inay hawshaani qabsoonto.
Waxaan rabaa si uu faahiyo ama u falanqeeyo barnaamijka aynu isugu nimi ex xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax ayaa u dhiibaya.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo caawa goobtan fadhida, salaan xushmad iyo qadarin badan xambaarsan baa idinku salaamaya. Bacda salaan, waxaan salaamayaa qunsulka safiir ku-xigeenka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, dalkan Great Britain, Ambassador Dayib Axmed Sheekh. Sidaas lamida waxaan salaamayaa Ambassador Qor Adanset oo weliba rool adag oo fiican ku lahaa shirkii golaha ammaanka ee Soomaaliya mar dhaweyd Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayay, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere iyo adeerkay, saaxiibkay, odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed Yaasin Bulshi. Bacda intaas, mudanayaal, marwooyin, ehelka qiimaha iyo qaayaha badan leh, waxaa sharaf noo ah oo aan rabaa inaan ku raaco guddoomiyaha jaaliyadda Caasho ee hambalyadii iyo salaantii iyo bogaadintii iyo ajiibiddii aad soo ajiibteen caawa inaynu tahniyad iyo hambalyo la wadaagno dadka Soomaaliya joog, gaar ahaan reer Garacad oo dekeddaas u soo dhabar adeegay. Fariintii Caasho iyo salaantii mid lamida ayaan anna idiin soo gudbinayaa. Mudanayaal, marwooyin, adduunka waxaa jira waxa la yidhaahdo dream iyo action. Dream waa qof ku riyooda, laabta ka jecel inuu wax sameeyo, laakiin waxaa ka qiimi badan waxa aad ku riyootay Inaad ficil iyo action practically aad u fuliso. 28-kii bishii Juulaay 2018, sidaad ka aragtaan sawirada, waa la socotaan wafdigii madaxweynihii hore Puntland, Professor Dr. Cabdul Maxamed Cali Gaas, isimadii Puntland iyo guddoomiyihii hore Baarlamaanka Puntland waxay dhagax dhigeen 28-kii Juulaay 2018 dekadda aynu maanta geeska kale ka aragno sawirka quruxda badan ee Soomaali weyn ay u dabaaldegtay. 2 sano kadib adduunku wuxuu fahmay in Soomaali wax qabsan karto. Sidaasay u fahmeen baa Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meel kastoo joogto quluubtooda inuu geliyo inay waxna qabsan karaan, iskuna filnaan karaan. Waxaa sharaf ii ah inaan hadduu ii ogolaado Sahal inaan ku soo dhoweeyo Ambassador Dayib Sheekh Axmed Cumar. Soo dhaweey, ambassador.
Asalaamu calaykum. Waxaanu ku salaamay magaca Ilaah. Waxaan caawa ku faraxsanahay anigoo ku hadlaaya magaca dowladda Federaalka Soomaaliya iyo magaca safaaradda waddankan UK. Waxaan ku faraxsanahay in caawa in la qaybsado xafladdan quruxda badan ee aad ugu dabaaldegaysaan dekedda cusub ee Garacad. Waxaa caawa sharaf mar labaad ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan anigoo ah jooga wakiil ka ah dowladda Soomaaliyeed ee waddankan UK. Waxaan leeyahay waxaad samayseen wax wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo tii lagu guulaysto, lagu baraaro iyo barwaaqo laga helo haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalahay dhinacayga fadhiya oo ah reer UK in la degan waddankan, xildhibaankii hore Cabdiraxmaan ayaan ku soo dhaweynaya. Idinku mahadsan.
Safiirka, qunsulka guud, guddoomiyaha iyo inta kale rag iyo dumar isugu jira halkan fadhiya, mansab kastoo ay ku fadhiya, waxaan ku salaamay salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey guddi hawshaan quruxda badan, kulankan quruxda badan ee muxuu ah lagu maaragtay lagu xusayo dekedan weyn ee aan ku faanno ee shanta qaaradood Soomaali kastoo jooga ay ku faanaan. Dadkii soo qaban qaabiyey runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan aaminsanahay hawshaan waxa qabtay, inkastoo ay dad laiskugu tegay, haddana ay hormuud ka ahayeen gabdhaha sharafta badan ee reer Puntland. Waxaan idin rajaynayaa, aan Soomaali u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihiin.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Way dhici lahaayeen. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Way dhici lahaayeen. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhiriba u aasan. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhiriba u aasan.
Dhilo uu yahaan intuu laan isaga dhegay. Waa sida dhilo uu yahaan intuu laan isaga dhegay. Dhexdaa loo humaanaye. Dhaqsaa uga baxaye, dhaqsaa uga baxaye.
Fadlan waxaan u kicitimaynaa inanka dhinaca iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladaasi Garacad ee habeenka caawa munaasabadeeda lagu jiro. Waxaan tegaynaa dhinacii dekedda ayaan tegaynaa. Waxaan rabaa inaan codfidyaha idinku dhiibo oo barnaamijkeena kala qayb geli doona gudoomiye ku-xigeenka dekedda Garacad, Maxamuud Qorane. Isaga ayaan soo gudbin doonaa iminka. Dhegaysi wacan idinkoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha fadhida dhammaantiin waan salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Waa Maxamuud Qorane oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Wadaagsan oo dekadda Garacad gacanta ku hayso. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo dekadda iyo meesha ay marayso. Sidaad ogtihiin, 22-kii Oktoobar ayaa la furay dekadda laba jambi oo u horeeyey oo kala ah A iyo B. Wayna shaqeynayaan hadda, alxamdulilaah. Ilaa iyo hadda, ilaa xilliga la furay 22-kii Oktoobar ilaa hadda intii ka dambeysay, markabka lagu furayna mar labaad buu soo laabtay. Laba doomood oo kale oo kala duwanna way yimaadeen, mid macaawino wasiday iyo mid kale oo hadda shidaal dejinayso. Dekadda qaybtaa way shaqeynaysaa, qaybta kalena waxaa lagu wadaa dhismihii baa lagu wadaa ay ka horreysay oo ka badnayd oo C iyo D, ayagana waxa weye dhismihii baa ku socdo, buuxintoodii iyo derbiya dhiskoodii iyo wixii baa hadda lagu jiraa. Alxamdulilah, meel fiican bayna wax marayaan. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo inay gebageba noqoto ama ku dhawaato ayaan rajaynaynaa ilahay idinkiis. Haddii aan warbixin yar idinku daro, si aad ogtihiinba dekadda tan waa dekad Soomaali oo dhan u furan oo ay maalgashadeen, haddana laga doonayo inta dambe inay maalgashadaan. Dekadda maalgashigeedana waa u furan yahay qof kasta oo Soomaaliya wuu u furan yahay oo danaynayo inuu maalgashado dalkiisii iyo dalkiisi inuu maalgashado danaynayo. Sheerarkuna way furan yihiin oo qofka raba wuu kusoo darsan karayaa. Sida loogu soo darsan karayaana waxaa weeye, shirkaddu waxa ay leedahay xawaaladaha oo dhan waxay ku leedahay ama bangiyada oo dhan waxay ku leedahay akoonnay ku leedahay. Qof walba meesha u fudud buu kusoo dirsan karayaa. Qof lacag looma dhiibaya, laakiin akoonka lagu soo diraya shirkadda Wadaagsan baa lagu soo qorayaa iyo qofka iskale magaciisa ayuu kusoo qoranayaa, lacagta wuu soo dirsanayaa. Lacagta ugu yar oo hadda lasoo dirsan karayana waa $3,500 weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa intaas inay tahay qeyb yar oo hordhac ah oo maalgashigii dekadda iyo ku saabsan dekadda meesha ay marayso. Waxaan rajaynayaana Ilaahay idinkiis dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan inay usoo jeestaan waddankoodii iyo siday u dhisan lahaayeen. Waddanku cid dhisayso oon idinka ahayn ma jiraan, ninka walba waddankiisa isagaa dhisto. Marka waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinaya, idinkuna boorinayaa inaad dalkiina dhisataan oo aad dib ugu soo laabataan. Qof walbaba dalkiisa isagaa dhisanaya oo isagaa waxa weeye wuxuu ka qabsada unbaa u noqonayo, wuxuu noqonayo. Fursado fara badan baana ka jiro. Waddanka wuu soo hagaagayaa Ilahay idankiis, amnigiisa iyo dhinac walbo dhaqaalihiisa wuu soo hagaagayaa. Intii soo hagaajin lahaydna qaybaad soo hagaajin lahaydna qaybaad ka tihiin. Juzitum khayran, soo dhowaada.
Waxaan maanka
Yahay, waxaan rabaa markaa inaan codsiyaha u dhiibo Sacdiya Kadawe oo iyadu markaasi inoo ka xog warramaysa xaaladda Garacad. Kusoo dhawo, maama Sacdiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamayaa, martida sharafta leh ee caawa halkaan isugu timid oo u dabaaldegaysa farxadda furitaanka iyo shaqo bilaabidda dekedda Garacad. Kulligeen Soomaali oo dhan meelaan joognaba aad baa loogu farxay mashruucaas. Farxadda iyo waxtarka uu xambaarsan yahayna midaan halkaan anigu aan ku soo koobi kara caawa maaha, laakiin waa guul u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya 10 dekadood oo taasoo kale ayay u baahan tahay in laga sameeyo gobol walba oo Soomaaliya ku yaal, waayo dhulkeennu wuxuu u badan yahay dhul xeebeed ah oo laga faa'iidaysan karo, ama ka dhinaca kalluunka ha ahaato, ama dhinaca beeraha ha ahaato, ama dhinaca dekedaha ha ahaato, dhinac walba ayaan aan uga faa'iidaysan karnaa. Waxaan aad uga xumahay Soomaali badan oo xoolahoodii geliyey qurbaha, ama Kenya ha ahaato, ama Turkiya ha ahaato, ama meel kale ha ahaato. Aad baan uga xunnahay, waayo intaasoo xoolo ah oo waddan ajnabi naga gashay haddaan Soomaaliya gelin lahayn, maanta waddankeennu gaajana ma lahaadeen, dhibaatana ma aanan qabneen.
Waayahay, weli bartamaha ayaa kaga jiraa. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero Sahre Saalax oo iyaduna ka mid ah haweenka habeenka caawa iyagoo halkan khudbadda ku qoran. Sahre Saalax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin wada salaamay marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aadkiyo aadka u qiimaha badan leh. Uma soo istaagin inaan wax badan idhaahdo, in dadkii iga horreeyaa waxaan dhihi lahaa dhahay. Marka midda waxaan boorinayaa ah in waddanka la maalgashado. Aniga haddaan ka imid, waxaa inoo soo sahmiyey meel fiican oon u guuri karno, oon wax ka qabsan karno, oo aad u wanaagsan oo ammaan ah. Marka waxaan leenahay qurba waa ku daalnay. Dadka qurbaha wax ka dhistay oo hantida badan haysta oo ganacsatada ah, mashruucan hadda la sameeyey intaasoo qof oo dhallinyaro ah ayaa ka shaqo heli karta. Mar kasta ani waxaan ahay dadka dhallinyarada u dooda. Marka dhallinyarada si ay shaqo iyo u helaan, aysan u tahriibin oon looga faa'iidaysanin meelo xunxun oon beri annagana loo soo adeegsanin, waa inaan u sameynaa dadka Ilaahay wax siiyey inay u sameeyaan mashaariic waddanka meel walba ah, si ay dhallinyaradii uga hesho shaqo oo ay waddankana u qabtaan. Iyagaa ah waddanka dadkii wax u qaban lahaa, waxaana laga dhammaynayana waa iyaga. Waa idin wada salaamay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dekedana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, inta dhiman Allaha dhammaystiro, intii wax ku darsatayna ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Dream come true, wixii loo gacan qaado waa la samayn karaa. Soomaali ha isku tashato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed way ku dhan tahay, Rays Casayr ilaa Raas Gamboon, shakhsiyaad ayaa ka wada yimid oo wada jooga saanu u dhannahay. Haddee halkaan namaba wada qaada Soomaali haddaan nahay, marka dhambaal dahabaa wada mahad waa ku mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dekedatan markii lagu tashaday in la hirgeliyo, waxaa fikradoodii iyo maskaxdoodii soo tuujiyey dad isu tegay oo maaragtay madax iyo shakhsiyaad iyo ugaasyo iyo islaamo, odayaal, dhammaan hooyooyin aysan ka maqnayn dhammaan iyo dhallinyaro. Waxaan dhihi karaa xukuumadihii kala dambeeyey hankaas waa ku wada jireen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa wuxuu ku hagaajiyey ama uu u hirgeliyey waa Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xukuumaddii uu mas-uulka ka ahaa ee uu hogaaminayey. Waxaa halkaas madaxweynihii wakhtigaa joogay iyo xukuumaddiisii la weheliyey islaanka, maxaa la dhahaa, gobolka Mudug, Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax iyo cuqayshtii la socotay oo aan ka maqnayn goobta. Waxaan dhihi karaa fikrad dad nadiif ah oo isjecel oo go'aan iyo talo ka goodo, oday iyo habar iyo wiil waa lagu dhammaa, Rays Casayr ilaa Raas Gamboon, khaasatan Puntland dhulkii uduga laguma kala maqnayn. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsanaayeen. Waxaa halkaa ka daadihiyey ee hanaankii iyo habsamidii iyo quruxdii lagu soo dadaalay dhinaca midig qabtay oo welibana hawshii ugu adkayd ayagu dhagax bay dhigeene, mudnaanta koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaadba leh waa heehee, waa madaxweynaha maanta noo joogay iyo xukuumaddiise. Waa Alla yaa baarig, Alla yaa baarig baan leeyahay, maasha Allahu tacaala. Waa Siciidani, waxaan leeyahay magacaa ha jiro, muuqaagu ha jiro, waa ku garab taagannahay. Alla yaa baarig.
Waayahay, waxaan rabaa habeenka caawa inay la soo dhaweysaan abwaanad qaali ah, gabar Soomaaliyeed ah oo iyadu markaasi usoo kici tintay inay habeenka caawa ah si habsamiya uga qayb qaadato hambalyada iyo bogaadinta mashaariicda hirgalay ee habeenka caawa ah laga hirgelinayo, looga dabaaldegayo magaalada London. Waa Maryam Jacayl, abwaanada Soomaaliyeed ah.
Dekadii Garacad dadku waa ku jecel yihiin, oo dekadii Garaca dadku waa ku jecel yihiin. Midii lagu soo dagoho dad haysa noqo, dalka midii wada anfacdo deeqda keenta noqo, dalka midii wada anfacdo deeqda keenta noqo, oo dorarka Puntland iyo nimaan dhulka khayr la noqo. Dekada lagu daga ilaa ahdaa in inuu ka dhigo dadkii inaanow bal ahaaminta iigu daraa. Garacad waa goobta nabadeeda lagu gartaa, Garacad waa goobta nabadeynta lagu gartaa, oo geesiyadii reer Puntlanday garbaynayaan, oo geesiyadii reer Puntlanday u gaarahayd. Anna aman godobabahaan soo gudbinahayaa gabdhihii xafladan sameeyo ku guulka dara, gabdhihii xafladan sameeyaana guusha wado. Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, dalkeenna ha guulaysto, cadowga Allah naga qabto, cadowga dalka ku soo duulana Ilaahay ha naga qabto. Muqdisho ha guulaysato, Kismaayo ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Baydhabo ha guulaysato, Hirshabelle ha guulaysato, Galmudug ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Kilinka Shanaad ha guulaysato, insha Allahu tacaala. Ballanteen Jabuuti Kenya, ballanteen.